Hadda waxaan ka hadli doonaa kheyraadka dhulka jaalaha ah ee Soomaaliya dhulkeedu u badan yahay, gaar ahaan dhulka jaalaha ah waxaa loo tiriyaa Soomaaliya markii la joogo gobolka Nugaal ilaa iyo gobolka Awdal. Intaa waxaa loo tiriyaa dhulka jaalaha ah. Waxaan ka hadli doonaa marka kheyraadada laga heli karo dhulka jaalaha ah. Marka aad aragto ciid jaalla ah, buuro iyo togag iyo qarar qallafsan, waxaa kuu soo bixi kara kheyraado macdaneed qofka fahansan ama aqoonta u leh. Kheyraadada laga helo dhulka ciidiisu jaalaha tahay waxay tilmaan u tahay dhulkaas in birtiisu yadhahay. Sidoo kale waxaa ku badan kuwaartiska cad. Waxaa kaloo laga helaa dhulka noocaas ah kobarta ama maarta maadada loo yaqaano. Sidoo kale waxaa laga helaa silica. Sidoo kale waxaa laga helaa gypsum oo dhismaha wanaagsan iyo limestone. Kheyraadada dhulka ku jira marka aan qiimeyn ku sameyno waxaa ka mid ah dahabka. Dhulka noocaas ah Soomaaliya markii la joogo, shanta maado oo ugu badan oo qofka doonaya uu dhulkaas aadayo waa kow, wuxuu doonayaa maadada koowaad uu doonayo waa dahab, wuxuu ka doonayaa copper, silica, gypsum iyo limestone. Shantaa maado waa shanta maado oo ugu badan. Dhagaxa quartz-ka la yiraahdo oo curyaha dahabka ah baa asaguna ku badan. Haddii marka aad ka timaadid qeybtaas, waxaa sidoo kale dhulkaas laga heli karaa maadooyin kale oo macdana ah oo yar, sida biraha noocyadooda kale oo tiro yar. Dhulka noocaas ah mar walbaba dhulka qaacida waxaa jirta lagu cabir qaato, qaacidadaas oo ka timaada dhanka iyo caqliga geologismka. Waxay odhanaysaa qeybtaasi mar walba dhulka aad dooranaysid waxaa lagu dooranayaa ma ahan inuu yahay dhulku dhul bannaan ah. Waxaa lagu doortaa 85% dhulka la dooranayaa waa dhulka buuraleyda ah, waa dhulka biyuhu mareen xilliyo hore ama hadda, waa dhulka togaga leh, waa dhulka qallafsan, waa dhulka noocaasa. Sidoo kale dhulka bannaan ayaa asaga laftirkiisa la qodi karaa. Haddii la qodo dhulka bannaan, waxaa laga yaabaa mitir ama 2 mitir markii la dhaafo in loo tago maadooyinka macdanaha ah oo qaaliga ah. Sida aad ogtihiinba, macdantu waxay ku abuurantaa heerkul, heerkulkaasoo limit marka uu gaara ah. Heerkulka dhulka buuraha lehi heerkulkoodu inta badan waa iska joogto, wuxuuna mar walbaba kalifaa roobabka iyo waxyaalaha da'a, sida roobabka, sida biriqda cirka ka soo dhacda, waxyaalahaas daadadka ayaa qarax ku sameeya. Qaraxaas ayaana dahabka banaanka uga soo saara dhagaxa. Dahabku marna ma ahan mid meel banaana ku abuurma, mar walba waa shay dhagax ku abuurma, waa meel huura shay ku abuurma, waana shay maadooyin macdano isu tegay ka abuurma, waana shayga volcanic qarsoon ka abuurmay. Intaa markaan halkaa ka nimaano, waxaan isla fahmaynaa dhulka markaan aadayo ama baarayo ama shaqaynayo maxaan ku shaqaynayaa. Waxaa jira dhowr hab oo macdanta looga baaro dhulka. Dad waxay isticmaalaan waxa la yidhahdo gold pan bay isticmaalaan. Gold pan waa qalab waxa weeye la isticmaalo oo loo isticmaalo dahabka iyo shaqshaqidda. Waa saxamo yaryar ah, waa shaqshaqyo yaryar ah, waa bahalkii badeelo yaryar ah, waa dube yar, waa qalab noocaasa saa u samaysan, bir yar oo la yiraahdo xawjad la yiraahdo ama birta sabarad la yiraahdo oo yar ah. Qalab noocaasa ayuu qofkaas ku shaqeeyaa. Waxyaalaha la isticmaalo waxaa ka mid ah weyneyso yar baa la isticmaalaa oo markii aad shaqshaqdid ciidda iyo aad kala shaqshaqdid iyo dahabka iyo maadooyinka markaa kala shaqshaqdid, maadooyinka birta iyo madowga iyo jaalaha iyo wixii soo hara, Waxaa laga yaabaa maadada maadaama ay hadday doonto yaraan karto inay wax yar tahay, marka aysan indhahaagu qaban karin. Markaas waxaa kaa saacidaya weynaysada ayaad ku fiirinaysaa, kadibna waxaad ogaanaysaa xogta kaa qarsoon in wax ku jiraan iyo inaan wax ku jirin. Waxyaalaha kale oo lagu baaro waxaa ka mid ah, qaabka labaad loo baaro waxaa weeye dad isticmaala baa jira saacado, saacadahaasoo sida saacadaha la yidhaha mining labska oo tiro badan. Hadda Soomaaliya saacadaha ugu badan ee la xiiseynayo saacad la yidhaha qoob cad baa ugu badan. Marka halkaa ka eegno waxyaalaha qofka uu sito, sida gold pankaas oo kale, waxaa ka mid ah oo inuu qaato ay mar walba tahay sida dhagax buu heli karaa weyn fiican oo qaaliya, bahashan birtan yar oo la yiraahdo, saacadan yar oo demonstratorka la yiraahdo. Waxaa jira bahal yar oo dahabka lagu baaro oo asaguna GB Potter la yiraahdo, oo kalaro badan buu kusoo baxaa, laakiin wuxuu wax ka baaraa ilaa 1 senti ilaa 5 senti uu badanaa wax ka baaraa. Shayga markii la taabsiiyo ama uu uriyo oo shaygu u dhowaado ayuu qayliyaa. Waa iyaduna waa maado waxtar u leh dadka saacadaha isticmaala. Iyaguna waa maado kale oo waxtar leh oo iyaguna goonidoodaasi dhulkaasi dul lugeeyaan 1 mitir ilaa 2 mitir ilaa 3 mitir ilaa nus mitir bay wax ka ogaadaan. Iyaguna saacad bay wataan, waxay wataan sabrad yar bay wataan, dub bay wataan, waxay wataan shaqshaqaasay sidan karaan, shaqshaqyadaas way sidan karaan. Waxay sitaan inta badan rule nooca u dhisan oo ay markaa kaga fakareen. Inta badanna waxay qaadaan wixii dhulka dushiisa saaran ama wax weyn. Ayaguna inta badan uma baahdaan shaqshaqa. Waxaa jira dad kale oo dhagxaanta soo aruuriya, dhagxaanta shiida, kadibna daawooyin ku dara, kadibna daawooyinka ku kala saara. Daawooyinkaas ay waxaa ka mid ah kiimikooyinka mar badan la isticmaalo, shan baa ugu caansan. Waxaa ka mid ah mercury. Mercuryda waxaa loo isticmaalaa marka dahabka dhagaxa la burburiyo, ciidda la isku shiido oo markaa biyihii lagu daro baa lagu miisaa, iyadoo gram la qiyaaso la isla yaqaana miisaan lagu geliyo. Kadibna waxaa dhacda markaas wixii dahab ah ayay qabsataa, kadibna hadhow markii dib loo soo saaro waa la miisaamaa. Mercuryda wixii maqnaadaa waxay la maqnaadaan dahab, waana maado aad riskigeeda iyo halisteedu u badan tahay. Maadooyinka kale oo loo isticmaalo waxaa ka mid ah nitric acid iyo hydrochloric acid iyo nitric acid ayaa la isku daraa, waana maado dhagaxa ka soo saarta dahabka markii la isku daro, waana kimika aada halis u ah oo inta badan la isticmaalo. Waxaa jira kimikooyinka kale oo lagu daro oo loo isticmaalo. Waxaa jira maadada loo yaqaano borax, iyaduna waa maado loo isticmaalo dahabka markii laga shaqeeyo oo lasoo diyaariyo oo la rabo in la shiilo baa lagu shiilaa, kadibna si iftiimintiisa iyo habeyntiisana way ka qayb qaadataa. Dabka loo isticmaalayana waxbay ka fududeysaa oo culayska dabka ayay ku kordhisaa si degdeg inuu dhalaalo. Sidoo kale meesha waxaan ka marayn isdiiwaangelintii ardayda baranaysay farsamada macdanta, sidoo kale caawinaad kale ka helaysay xarunteena iyo xiriiro joogta ah. Waxaan kaloo meesha ka marayn baaristii macdanta iyadoo dhagaxa lagugu baarayo qaab bay sawir ah oo fudud oo sahlan iyo xogo kale oo badan. Buugga level 1 oo macdanta aan hore u haynay iyo oo aan iibinayno PDF 58 page ah oo qiimihiisu hadda $3 yahay. Sidoo kale hadda waxaa inoo soo socda buugaag kale oo macdanta ah oo ardaydeena hore ay qaadanayaan, ardayda cusubna la siin doono. Soo dhowaada mar walba. Sidaad ogtihiinba, barnaamijkan anigu Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan ayaa idiin soo tabiniyey. Channelku wuxuu idinka codsanayaa inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, saaxiibadiina wada gaarsiisaan. Wixii dambe xooga commentiga igala soo wadaagtaan, ila soo xiriirtaan.
Waxaa kaloo noo soo socda barnaamijyo aada u wada wanaagsan oo horumarsan oo macdanta ah iyo hagidda tiro badan oo aan soo wadno. Marka kusoo dhawaada barnaamijkan, waa inuu ka muuqataa inuu bulsho badan leeyahay oo la taageersan yahay. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.